Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ciidankooda maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay dhuumaaleysiga ku tegayaan ama ay u safrayaan, iyaga oo boorsooyinkooda wata oo xitaa aan baratikool haysan ayay u safraan. Boorso culays badan ayay jiidaan booyare. Laakiin marka ay Muqdisho soo aadayaan, waxay iska soo horumarinayaan ciidan aad u badan. Xaggee bay u socdaan? Macaasimadii ummadda Soomaaliyeed mise dagaal, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu sheegay in immigrationka safafa ay u galaan kolka Imaaraadka iyo meelaha kale ay ka doonanayaan markaasi dhaqaalaha. Wuxuu sheegay, ma wadahadal bay u socdaan mise dagaal? Maxay tahay dhoolatuska ciidan, ayuu intaasi sii raacsiiyey. Madaxda caalamka ayaa Muqdisho soo booda weliba si dhib yar, dowladda ayaana sugta ammaankeeda. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland ma aha wax aan ka yeelayna. Warkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo saakaydii hore ee maanta ciidan aad u badan oo Puntland iyo Jubbaland ka socday laga celiyey hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan irgaara ku eegi doonaa wixii dhacay, mas-uuliyaddeeda yaa leh, hadalka wasiirkuse ma yahay mid xaqiiqda ku salaysan? Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isagu laftirkiisa af labadii dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in isaga oo caraysan uu ka jawaabay ama faldembiyeed ay ahayd wixii dhacay, wejigiisana waxaa laga dheehan karay cara aad u xooggan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu madaxweyne Xashi Maxamuud iyo madaxda federaalka guud ahaanba ku eedeeyey in maanta khalkhalgelin amni iyo sidoo kale isku daydil ay sameeyeen. War saxaafadeedo ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland iyo wararkaas oo dhan, Muqdisho diyaaradahaas dib loogu celiyey, mas-uuliyadda yaa qaadaya, qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxib, soo dhowow. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad channelka soo booqato, canshuurta keliya aan qaadno waa inaad subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like aad saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Dr Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo si weyn ugu tilmaamay kuwa kabaqaad ah, sida uu hadalka u dhigay. Kabaqaad micnaheedu waxa weeyaan, reer koonfurka waxay u yaqaanaan qofka aan micnaha badan ku fadhiyin ee mas-uuliyaddiisu liidato ama qofnimadiisu aad u hooseysa, sida uu Axmed Macalin Fiqi markaasi raggan u sheegay. Marka ay Addis Ababa, Nairobi ama Abu Dhabi aadayaan, si dhuumaaleysiya ayay ugu safrayaan, iyaga oo boorsooyin wata ayay u safraan. Safafka immigrationka ayay si caadiya u galaan. Marka ay caasimadda usoo safrayaanna, sidii niman dagaalkii ugu dambeeyey u socda oo kale ayay isku soo hubeeyaan. Dabcan waa dheg hadal iyo weerar toosa uu raggan leeyahay. Markaa xagga aadaysaan, wuxuu yidhi, boorsada xataa qof idiin qaada laydinma ogola, laakiin Muqdisho markaa imaanaysaan waa iska kiiswaalaysaan, balaaya iska dhigaysaan, buu leeyahay. Ma wadahadal ayaa loo socdaa mise dagaal mise dhoolatus ciidan oo fariin ay u dirayaan kuwo kale ahba? Amniga madaxda caalamka ee Muqdisho soo booqanaya dowladda ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxa Soomaaliyeedna mudnaan gaara ayay leeyihiin. Ma jirto wax ururo ciidan ah oo markaasi ama ururo ciidan lasoo safrinayo iyadoo ciidamada qaranka ay mas-uuliyadda amnigu saareyd ay joogaan. Wuxuu yidhi ururo ciidan iyo sidoo kale ciidan ay waxay yihiin aan la aqoon oo lasoo safriyo lama ogola, iyadoo ciidankii qaranka ee mas-uuliyadda ammaanka hay ay joogaan, buu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Muuqaalka hubaysan ee ay markaasi ee aan qurxoonayn iyo ciidanka ay waxay yihiin aan la garanayn in la keensado hoteelada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, oo ah meel xasaasi oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiim ah, waxay markaasi u gaar tahay Dani iyo Axmedoobe, mana ah wax aan ka yeelin, ayuu yidhi. Ciidamada lasoo lugoynayo, laga soo lugoynayo buuraleyda Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xoreeyo sow kuma fiicnaan lahayn? Filim jilid waa lasoo dhaafay, ayuu dabcan qoraalkiisu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Fiqi dabcan hadalkiisu wuxuu u muuqday mid weerar ah oo uu ku weerarayo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ciidan aad u badan qorsheynaya inay la yimaadaan Muqdisho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ishor istaag weyn ku samaysay. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacda. 2021 Xalane mar lagu shirayey waxaa sidan oo kale ishor istaag lagu sameeyey ciidan aad u badan oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ka socday xilligii dowladdii Farmaajo. Berigaas maalmuhu isu ekaa waxaa la yidhaahda weeyaane, Xasan wuxuu aad u taageersanaa ragga maanta uu isagu caqabad u arkayo.
Aragtidaada noo reeb. Fiqi ma yahay ninkii ku mudnaa inuu u jawaabo? Waa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya, isagaa mas-uulkaa ciidanka qaranka oo dhan, xitaa kuwa uu leeyahay ciidan aan la aqoon. Wasaaradda gaashaandhigga inay hoos tagaan bay ahayd, laakiin federaalka ayaan si khaldan u fahanay haddaan Soomaali nahay, oo federaalkii ayaaba naga noqday isdhexyaac. Geesta kale, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo goor dhoweyd ka hadlay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidan maamulkaasi ama ciidan maamulkaas uu leeyahay ayaa si carale ugu jawaabay tallaabadii saakay dowladda dhexe ay qaaday oo ay dib ugu celisay hawada Muqdisho ciidamo markaasi ka yimi maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo wufuud kale oo hordhac u ahayd. Saciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad darro weyn ay samaysay dowladda federaalka, islamarkaana la iskula xisaabtami doono falkaasi. Saakay markaan ka soo baxnay Garoowe, ciidamadii hordhac ahaa iyo wafdigii Xamar nooga qaybgeli lahaa shirka oo xitaa kuwii madaxtooye ay ku jiraan, diyaaradoodii waa la soo celiyey. Waxa dhacay waa mas-uuliyad darro weyn, ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu arrintani markaasi ku tilmaamay faldembiyeed iyo isku day dil oo ay ku kacday dowladda, balse dib wax la isaga weydiin doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland. Diyaaradda oo hawada maraysa ayaa dib loo celiyey, waa faldembiyeed iyo isku day dil oo lagu xisaabtami doono. Waxaa dhici karta xitaa diyaaradda in uusan ku jirin shidaal ay dib ugu soo laabato Garowe, laakiin lagu khasbay taasi. Miyaanay ahayn faldembiyeed? Ayuu si cad ugu yidhi fagaare boqolaal qof oo dadka reer Jubbaland ah ama reer Puntland ah markaasi ay fadhiyeen. Sidoo kale wuu la garnaqsaday dadka Soomaaliyeed oo wuxuu yidhi waa wax aad loogu xumaado dabcan, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh waxa uu ku dhaqmayo aysan ahayn wax loo dulqaadan kara. Dhinaca kale waxa uu markaas hoosta ka xariiqay Puntland inay qiimeyn doonto xaalka, islamarkaana waxa la gudboon ay gadaal ka soo sheegi doonto, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, berri oo Isniin ah ayaa la qorsheynayaa in wadahadal uu bilowdo dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan. Haddana waxaa soo baxaya caqabado sii kala fogeyn kara labada dhinac. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay la ciirciiraysaa wufuuddii ugu badnayd oo dhinacyadana, iyada oo qorshuhuna uu yahay in magaaladu markaasi ay martigeliso kulan xasaasiya oo heerkiisu uu sarreeyo. Guud ahaan kulankaasi haddii uu dhaco, waxa ka soo baxa, wararka ay soo kala saaraan iyo sidoo kale wixii warar ah ee la xiriira dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo wax walba oo Geeska Afrika iyo Soomaaliya ah, halkan ayaad kala socon doontaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madax kale oo Soomaaliyeed oo xogo badan ay ku jiraan. Ila daawo, ha inaga ilaawin like-ta, subscribe soo dheh channelka. Waa mahadsan tahay.
Waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay u xilsaaran yihiin, iyagoo fulinaya qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay, inay hay-ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida Runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad sifeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay, waxaad ogaataan cadow joogto ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay'adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya, kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay'adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeye dalkeenna yimaadaan. Waa muhiim inaan arrimahaas u toog hayno. Waxaad ogaataan dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeedoo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo Cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas'uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno Cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan, maadaama hadda ay dhacday. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba, isku duubni baan ku difaacan karnaa. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka soo waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda uga shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonnaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabanno. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqayno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeennu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaaladaheenna waan ka warqabnaa. Bulshadeenna duruufaha adag ay daashadeen iyo ficillada ka dhacaya mararka qaarkood oo aanan runtii aysan ku talagelin waa dareemi karnaa, waynu u dulqaadanaynaa. Wax kasta oo aan ku xallin karno waan waan iyo xal iyada asal noo ah. Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo aa ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay. Runtii kiliibkii aan daawanaynay, abwaankii ka hadlay iyo abwaankii halka ka hadlay baa dadkan tusaale iyo ugu tusaaleyn ugu filan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dalkeennoo barwaaqo ah, dadkeennoo deganaansho haysta, annaga oo runtii u gudubna marxaladaha horumarka dalkeenna ka dhiman. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujtamaceenna abaarta baahsan ee haysatay Ilahay inuu ka dulqaado. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu roob caamiye ah siiyo. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa culayska haysta inuu ka.